Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka dhaqanka qaar ka mid ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee mucaaradka weyn ku ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada caasimadda u ah dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa, halkaasi oo ay muddooyinkii u dambeysaba ay ku sugnaayeen. Odayaashan maanta warfidiyeenka magaalada Addis Ababa kula hadlay ayaa waxa ay bogaadin iyo taaniyad u direen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, kaasi oo dhowaan xarig jaray biyo xireenka weyn ee Abay ee webiga Niilka ay dowladdiisu ka hirgelisay. Odayaasha iyo waxgaradka dhaqanka ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Addis Ababa ku sugan ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ku ammaanay hawsha uu ka qabtay biyo xireenkaasi siduu u dhammaan lahaa. Dhinaca kale, odayaasha oo dhowaantan dacwad ka dhana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxda ugu sarreysa dalkaasi ayaa waxa ay mar kale ku celiyeen in xukuumadda iyo sidoo kale dhulka iyo shacabka Soomaaliyeedba markaan ay u baahan yihiin in dowlad deegaanka Soomaalida markaani lagu sameeyay isbeddel weyn. Waxayna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ugu baaqeen inuu u dhaga nuglaado baaqa ay u jeedinayaan odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo muddooyinkii u dambeysaba ku sugnaa magaalada caasimada u ah dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Odayaashan ayaa waxa ay si isku mid a u sheegeen in xukunka Mustafa Cagjar ee dowlad deegaanka Soomaalida ee xilligaani uu yahay mid gabaabsi ah. Sidoo kalena madaxweynaha deegaanka waxa ay ku eedeeyeen inuu yahay mas-uulkii kala qaybinayay shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena muddooyinkii u dambeysaba ku howlanaa siduu shacabka deegaanka isugu dhiibi lahaa qori, iyagoona dhinaca kale eedeymo ballaaran u jeediyey xukuumadda uu isagu hogaamiyo. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo muddooyinkii u dambeysayba ku howlanaa siduu u kala qaybin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dhulka Soomaalida Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed. Saaxiibayaal, muuqaalkan sii share gareeya, sidoo kalena la sii wadaaga asxaabtiina, meel dheerna gaarsiiya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqatana, kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee. Sidoo kalena soo follow garay Facebookgeena Magan Media si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida oo aanu si maalina halkaasi ugu soo gudbino.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida Ugaas Weli uu sheegay, xafladdan maanta waxaan u qabsannay inaan u hambalyayno Doctor Abi Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya, biyo xidheenkii korontada laga dhalinayay ee Gidhabka ee Abaay inuu ku guuleysto inuu furo. Waa marka koowaad ugu hambalyeynayno. Waa mid Itoobiyana wax taraya, Afrikada Barina wax taraya oo laga wada faa'iideysan karo. Horumarna korontaa ugu horeysa. Markaad horumar qabanayso, korontaa ugu horeysa, energy baa ugu horeeya. Waa bilow fiican oo guulah si oo welibana shacabka weynaha Etoobiya ayna caalamka deyn ka qaadanin, Afrika deyn ka qaadanin. Keligeen baa isku tashanay Etoobiya haddaan nahay, oo birbirkii iyo boqol boqolkii kule la ururayey ayaa lagu dhamaystiray. Marka Abay waa lagu mahad celinayaa. Midda kale waxaan u mahadnaqayaa Doctor Abi Axmed, warshadda uu ka furi doono dhowaan haddii la yidhahdo ee shidaalka lagu sifeynaya gaaska Goday, iyo midda muxuu ahaa fertilizerka oo iyaduna mashruuc ballaarna. Waa balaayiin baa gelaysa de, ma aha wax sahlan. Waa markii koowaad ee Etoobiya mashaariic caynkaas ay deegaankeena ka qabato. Waxaan odhan karaa maanta un baanu ka mid noqonaba Etoobiya mashaariicda Goday laga dhisayo. Maanta kow noo noqonaysa inaan Etoobiya ka mid ahaano. Waana sida ay tahay weeyaan, oo mashaariic fara badan oo billions gelaysa oo shaqo abuur abuuraya. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa Abiy iyo sida uu mar walba ugu soo jeedo deegaanka Soomaalida inuu wax ula qabto. Wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay Abiyow, jir oo joog. Intaas markaan ka gudbo, odayaashu aad bay u mahadsan yihiin halka jooga. Runtii guusheedu way soo dhowdahay. Adkaysta, in yar baynu sabraynaa, waynu adkaysan biidmillaah. Deg deg baynu ugu noqon doonaa waddankeennii. Haddana ciddii noo diidi kartaa ma jirto.
inaan tagno. Ciid inoo diidi kartaa wallahi inaysan jirin. Ciidna kama joogno oo kamana cabsanayno, cidaan ka baqaynaana ma jirto. Markaan doonaan waan tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waa maalin Isniina, bisha Sebtembar 22, 2025 taariikhda. Waxaan halkan maanta u joognaan oonu u nimid xaflad aanu ku bogaadinayno webiga Abaay, aanu ku bogaadinayno waxqabadkiisa la qabtay ee hawshiisii dhammaatay ee shaqada bilaabay iyo mashaariicda la socota ee gobolkeenna loo qabtay ee warshadaha ay maaragtay batroolka iyo bacriminta ay kamidka yihiin, oon ku bogaadinayno ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy. Waa hawl fiican oo u qabsoontay bini'aadamnimada, u qabsoontay Afrika oo dhan, u qabsoontay shacabka Ethiopia u qabsoontay. Waa wax aad iyo aad loo bogaadiyo laguna farxo. Run ahaantii webigaas xidhigiisa iyo shaqadiisa waxaa lagu qabtay, sidaan la wada soconayn u ognahay, isku tashi shacabka Ethiopia ayaa lagu qabtay. Lacagtii laga ururiyey ee riyaalka loo bixiyey ayaa lagu qabtay mashruuca intaa la eg ee ballaarka leh ee cimlaaqa ah oo kaalmo dibadeed aan helin ee shacab isku tashaday ay qabsadeen. Waa wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Howlaha uu qaban doono, sidaynu ognahay, waa howlo ballaadhan oo anfacaya dad fara badan oo Afrikaan anfacaya, hadday noqoto bariga Afrika iyo agaarkeeda, Ethiopian anfacaya oo wax fara badan ka taraya dhibaatooyinka haysta, wax fara badan ka taraya beeraha iyo xooga korontada iyo waxyaalaha lamidka ah. Arrintaas marka waa arrin mudan bogaadinteeda, mudan in lagu bogaadiyo intii ka shaqaysay oo ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu horseed hadda u yahay Dr. Abiy. Waxaa lamid ahoo saas oo kale iyaduna bogaadin mudan mashaariicda cimlaaqa ee ballaadhan ee gobolka Soomaalida, gobolkeenna loo qabtay, laga qabanayo, hadday noqoto warshadaha batroolka, warshadda bacriminta, kuwo kale oo soo socda haddii Ilahay yidhahdo insha Allah aan rajeynayno, oo shacabka Soomaalida si gaara ugu keenaya horumarin, shaqo abuur iyo maxaan ku dhahaye waxyaalaha lamidka dhalinyarada waxbaratay ee baagmuudadii ay ka faa'iidaysanayaan, kuwa xooggale ay ka faa'iidaysanayaan, mustaqbalka jiilasha soo kacaya ay ka faa'iidaysanayaan insha Allah haddii la yidhaahdo, waddanka u faa'iideynaya. Arrintaas waanu maanta u qabanay qadi sharaf haddaan nahay odayaasha jooga Addis Ababa iyo jaaliyadda Addis Ababa ee Soomaalida ah ayaanu u qabanay inaanu kaga qayb qaadanno mahadcelintaas, tahaniyadaas socota ee Etoobiya oo dhan kulli ay tahniyadanaysa, tuulo walba laga qabanayo. Arrintan meesha u nimid taasay ahayd, waa noo qabsoontay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahad Allah iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa shirkan kada qabad ciddii noo soo qaban qabansiya iyo nidaamka kada inaan maanta hawshan kaga hadallo. Qodobka saddexaad, ujeedadanadu waxa weeye hadafkanagii guud ee aan wadanayna waa wadanaa. Haddana inaan maanta qodobka koowaad inaan u hambaliyeyno webigaas Abay ee ummadda Etoobiya miisaanka weyn ugu fadhiya, loona rajaynayo inuu ka qaadan doono noloshooda iyo horumarkoodana qayb weyn ka qaadan doono, furidiisa iyo ku guuleysigiisa iyo nabadgelyada xaaladdu maanta siday tahay. Taasaan hambalyo uga dhigaynaa shirkanaga maanta, shirkanagii asagoo sidiisa u socda. Waxaa kalooto aanu iyaduna aanu hambalyanaynaa haddii la gaaro weeye iyadana iyo diidiilada kale la leeyahay, iyadana wadanka gudihiisa deegaanka Soomaalida laga qabanaya xagga shidaalka iyo horumarka iyo warshadaha, haddii iyadana la gaadho.
Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajaynaynaa inaa nabad lagu gaadho, iyaguna ay furmaan sida kanoo kale, laguna guulaysto, lana dhagax dhigo, lana dhammeeyo, wadankuna horumarka sidaa ku gaadho. Waxaa kaloo leenahay kan webiga noqotaya iyo ceelasha shidaalka noqotaya iyo khayraadka kale dhulka ku jira noqotayaaba, Etoobiya tallaabo qaad hor loo fiican bay samaysay, laakiin waxaa loo baahaya had iyo jeer tallaabo kastoo la qaadaya nabadda in la xamilo, in nabadda la xajiyo, nabadda in la xajiyo. Cid kasta oo wax sheeganaysa nabadba marba nooc bay ku keentaa. Waxaa la yidhahdaa nabad waxa u xuntii xoog lagu keeno. Nabadda inaan xoog lagu keenin, wada cid kasta oo wax sheeganaysa oo wax tabanaysa oo meesha munaasab ku leh, wada hadal iyo is-afgarad iyo adduunka saasun ku wada socdaa. Nimanka reer galbeedka ee Maraykanka hogaaminaya iyo Yurub iyo reer galbeed iyo dadka adduunka iyagaa fidnaynaya, haddana ayagu inay dhibaata dhexdooda ka dhacdo ma rabaan. Marka nabadda waxaa nabadda wax loo baahan yahay wey. Waxaana ugu sharaf badan nin mas'uula, waxa ugu sharaf badan gudihiisa asagu inuu isagu nabadgelyada ku xasiliyo oo isagu nabadgelyada gacanta ku dhigo. Waxaa la yidhaha naagtii iska umulisaay ceebteedana way asturataa, ujuuradeedina way haysataa. Marka waxa weye nin nabadiisa isagiyo shacabkiisu nabadiisa wada qaateen oo horumarkiisa wada bilaabeen, cidna meelu kasoo faragelinayo farageliyo ma helayo. Marka nabaddana waan ku baaqaynaa, qasadkanaga aanu meesha u nibadna inuu hirgalo oo si dhaqsa u hirgalo oo shacabka niyadiisa la dejiyo. Taasna waan u baahannahay. Aad baan waanu ku gubaabinaya ra'iisul wasaarahana, fariinta waan gaarsiinaynaa. Aadna waad umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim. Siday u sheegeen suldaamada ugaasiyada iga horreeyey, kulankan maanta wuxuu la xidhiidhaa mahadnaq iyo bogaabin aan u dirayno ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xidheenkii la odhan jiray Abay ama Hiddaase Gidib oo muddo badan Itoobiya ay sugaysay furitaankiisa iyo howlgalkiisa ay sugaysay. Itoobiya habeen iyo maalinba arrintaas hadal haysay, war meel la furi doonaa, mudaahi doonaa, sidaa noqon doonaa, yaa wax badan lagu sheekaysanayey. Laakiin sheekada waxay gaadhay xilliga u dambeysoo runtii ayay gaadhay. Waxaa dhacday biyo xidheenkii in si nabadgelyo ah loo furay. Furitaankiisa oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin heer mas'uuliyiintii dalka iyo kuwa deriska aan nahay iyo kuwa nabadda jecel iyo ururka IGAD, labadu ay ka soo wada qayb galeen, si nabadgelya lagu furay, taasoo aan uga hambalyaynayno Doctor Abiyi 7dii sano ee u dambeysayba dhammaystirkiisa webi in biyo xidheenka la dhammaystiro xoogga saaray kuna guulaystay, si nabadgelyadana loo furay, isagoo ay ka faa'iidaysan doonaan dad badan oo Itoobiya ah, ama xagga beeraha ha noqoto, ama xagga horumarka ha noqoto, ama xagga layrka ha noqoto. Doctor Abiyi wuxuu yidhi biyo xidhaankan ka faa'iidaysan mahayaan Itoobiya keliya, dalalka deriska aan nahay iyo inta nabadda jecelba oo uga faa'iidayna way ka faa'iidaysanayaan. Biyo xidhaankan oo ah kii Afrika u weynaa oo laga sameeyo dalkeenna, kii Afrika u weynaana uu yahay. Waxa weeye marka biyo xidhaankan samayntiisa iyo dhammaystirkiisa shacabka Itoobiya ayaa maskax iyo muruq iyo maalba iskugu geeyey, iyagoon u baahnin kaalmo kale oo shisheeye laga soo qaado u baahanin, ama kaalmo dowlada ka adduunka kale aan warsanin, ayay shacabka Itoobiya muruq iyo maal iyo maskax isku geeyeen. Sida loogu talagalayna, xilligii loogu talagalayna wuu furmay, si nabadgelyada ku furmay, si nabadgelyada ku dhammaaday. Marka arrinta ayada waxa weeye waxayna tusaysaa Itoobiya biyo xidhaankan iyo kuwo kaloo ka waaweynba inay samaysan karaan oy qabsan karaan. Hadda ka hor waan samayn karaa niyad inaguma jirin, laakiin maanta biyo xidhaanka dhammaystirkiisii, samayntiisii iyo furitaankiisii wixigiisa dhiirigelin buuna siiyey in kuwo kale oo badan aan furi karo oon samayn karo ayay na tusaysaa. Taana waxaan Doctor Abiyi leenahay kan wuu dhammaaday, kuwa kaloo badan in la sameeyo oo wax loo baahan yahay. Intaa waxaan kaga gudbayaa biyo xidheenka. Waxaa kaloo jira Doctor Abiy biyo xidheen wuxuu ka sheegay, biyo xidheenka wuxuu ka sheegay in uu furi doono warshad, maxay ahayd, bacrinta in la furi doono oo waqti gaaban oo bil ka yar lagu furi doono ayuu sheegay. Haddana in la dhagax dhigi doono ayaan rajaynaynaa, iyadoo shidaalkiina laleeyahay shidaalkiina la furi doono. Waxaa kaloo jira Abiyi kuwa kaloo badan baa sugaya. Waxaa sugaya sida midka helo quraan oo kaleeto ee gaaska ah Oo isna la dhammaystiray oo la qoday oo gaaska u badnaa. Marka waxaa weeye, nin walba waa nasiibkii. Doctor Abiy wuxuu ku guuleystay in Abay uu furo, in warshada u weyneed Afrika Goday uu dhagax dhigo, ceelka shidaalka inuu furo ayuu ku guuleystay. Waxaanu leenahay, Doctor Abiy, noolow. Etoobiya hadda ka hor xooggan iyo muruqan iyo maalkan way haysaye, geesinimo iyo dhiirigelin bay weyday, taabaa ka maqnayd. Maadaama Abiy hadda geesinimo iyo dhiirigelin uu la yimid, wax walba Ilaahay baa u fududeeyey, wax walba Ilaahay baa u sakhiray, wax walba Allah u fududeeyey. Waxaanu leenahay shacabka Etoobiya kuwii nabadgelyo uga faa'iidaysto Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo oo dhanka nabadgelyada uga faa'iidaysto. Waxaan kaloo leenahay, hadda aan nahay odayaasha halkan jooga, nabadgelyada guud ahaan dalkeenna iyo dalalka dariska aba inaan ilaalino xaq baa naga saaran. Nabadgelyada annagaa xilkeeda qaadayna, xil baa naga saaran. Hadda ka horran waan ilaalin jirnay, haddana waan ilaalinaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan ku leenahay, Doctor Abiy, guul baan ku leenahay, guul bay kugu dhammaatay. Kuwa kale ee hadhayna in sidaasoo kale intaan annagoo nool inaan gaadhno oo la furahayo sida shidaalka gaaska xilli qoraan oo kaleeto inaan gaadhnana aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaag, kuwaasi waxay ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan magaalada caasimaddu waa dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa, kuwaasi oo kasoo horjeeda maamulka uu hogaamiye Mustafa Cagjar, iyagoo xukuumadda Abiy Axmed ugu baaqay inay isbeddel dhinac kasta ka samayso hoggaanka dalkaasi ama hoggaanka deegaanka Soomaalida. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenan aanu kaga hadlayna odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar kasoo horjeeda, oo mar kale cabasho ka dhana Mustafa Cagjar u gudbiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kusoo bir pagekeenna ee Facebooka, sidoo kalena subscribe ku sameeya YouTube-keenna Magan Media si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida oo aanu halkaani si maalinla ugu soo gudbino. Intaan kulmi doono muuqaalkeenna keenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.